Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo inaad maanta nagala soo qayb geshid dhagaxdhigga mashaariicda isbarkan ee ah waddada NECSOM, oo ah waddo ay maalgelisay dowladda Puntland, madaxweynuhu uu maaragtay amray, waddadaas oo ah 1650 mitir iyo waddooyin dhan 6300 oo mitir oo uu maalgeliyey mashruuca Bangiga Adduunka ee SURP. Waxaa ku jira waddada Soddonka oo laba seed ah oo 2 kilomitir iyo 200 oo mitir lagu kordhinayo, waddada Tawfiiq oo 1 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo 200 iyaduna ah, iyo waddada Inji oo 600 oo mitir ah, iyo waddada Saddex Xidigood ama extensionka waddada Wadajir oo ah 1300 oo mitir. Madaxweyne, maanta waxaan rabnaa in waddooyinka la dhagax dhigo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in waddooyinkan lagu gebagabeeyo sanadkan inta ka dhiman. Waxaana ka dambayn doona packagekana waa packagekii koowaad. Package labaad ayaa jiri doona oo ka kooban buundada isbitaalka iyo waddada Gambool oo marta iskuullada iyo jaamacadaha iyo halkaa ka dhici doonta, UN-kana kaga dhici doonta, jaamacadda East Africa kaga dhici doonta laamiga weyn. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kaas nin dhowaan aan xayeysiino oo ciddii ku guulaysatahay markaa inoo bilowdo haddii Rabbi idmo. Ku soo dhowow madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad ayay noo tahay in maanta laba mashruuc oo midna dowladda Puntland ay maalgelinayso, midna dowladda Puntland oo la kaashanaysa deeqbixiyaasha World Bank uu maalgelinayo. Labadaba runtii waa dadaal dowladda Puntland ay qabatay. Mashaariicda kale ruuxaddooda haddaan siday tahay looga shaqayn oo waxyaabihii la iska rabay aan la buuxin, sidaan ognahay magaalooyin kale ka faa'iidaysan. Marka naftirkeeda waxaan uga mahad celinayaa dowladda mas-uuliyiinteedii labada heer, heer degmo iyo heer dowlad dhexe, sida wanaagsan ay uga shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa mashaariicdan sida looga soo shaqeeyey inay u fulaan oo xisaabtanka mashruuca fuliddiisu, in waddo la dhiso way mararka qaarkood waa lagu guulaystaa, laakiin in waddo sidii loogu heshiiyey u fusha oo hadhow dhibaato la timaado oo burburta ayaa soo badbadatay. Marka waxaan rajaynayaa standardkii lagu heshiiyey in uu u fulo, maintenanceka iyo dayactirkuna uu joogto noqdo.